Aniga ninkaas inuu imaado anoo taleefon gadanayo, taleefonka inuu igu xoogo damcay. Amnigiiyaa soo baxa, meesha taagnaaba, meesha ileen ebel way ka shaqeeyaan. Ninkaa meesha maba jooginbo. Dagaalkii oo dhaco, xabadihii dhaco, nin saaxiibkiisa la dhaawac kabacdii oo imaaday. Ilaahay kuma darnaa ninkaa markii taliyihii unugii soo baxay, maxaa la cunugan maxaa ka rataa masaakiinka? Markaasoo muxuu yidhi cunugii adinka mana yaqaan, waa idii dilaa. Dib jurushoo sameeyey dhinaca Hodan oo u gudoomay laamii laba qayb waayo. Xabadoo bilaabay, way isrisaaseeyeen. Anna tooda hore si xun ii jir dilay, dhabarkaana ilaa hadda marmara igu soo kacdaa gacanta. Ilaahay kuuma darnaada markuu dhinaca Hodan u tilaabsaday, xabadihii oo bilaabay, way isrisaaseeyeen, marxuumka meeshuu ku dhacay. Marka kii kaloo nabasuudii asi isdul saarnaayeen. Marka ani ciil daraaddeeda oo sidoo ii jir dilay nabasuudii asi marka oo la kala qaadayo, maxaa u malay inuu dhaawac ahay nin oo micnaha fiyo miir leh markuu si meed inuu haraantay, micnaha damiirtiisa ma galayso inuu dhaawac ahaay aa u malaynaya. Saasaa aniga ku haraantay mooye, si kale meed micnaha ma haraanti lahayn. In la xurmeeyo meed mooye, qof uma dhawaan lahayn.
Marka hore maxaa isku maagteen adiga?
Marka hore taleefon inuu ii jiijiido isu damcay. War meesha amnigaa joogtaa, miroona ku dhan iyo leexa dheh, amniga habartooda ma cunare, taleefonkan keen.
Mistaqaanin adiga marka hore?
Weligii shaashad kama daaban. Ilaahay kuuma darnaaday, aniga bini'aadan waa bini'aadan, waa khaldami karaa. Aniga dowladda ay jirdishay, dowladda u dacwooday. Macnaha hadday ismaan dhaafeen, isrisaaseeyeen, ani jirdilka lii geysta, macnaha ciilka aan ka qabay aan ninkaas daraaddiis ku haraantiyey. Meydna ma haraanti lahayn, horena waa ku dhaha, hadda waa ku dhahaa. Dhaawaca u qabay mafahat wuu iyo sii jeeday dhinaca Macalnuur oo wejigiisa u jeeday. Waa kaa muwaadin Soomaaliyeed ah, xornimadeedu waa u baahanahay mudan guddoomiye, wax walbo dhinacaada ka waafajiqmaan.
Adiga maxaa qabataa shaqada caadiga?
Aniga hadda waaba xirana, wax ma qabto, laakiin meelahaas iska qaraabo jiray, taleefayada dukaamanka u kala gedi jiray. Haa, maalintii $2 aa ka heli jiray, dalaala dalaalaa ka ahaa.
Taleefanada Ingiriiska ka keentaa marka adiga?
Ani malihi, nin dukaanla iska leh, dadkaa usoo qabana u geenaa, $2 ka qaataa maalintii. Kaa u keeno $2 ku leeyahay dalaal, wax kaloo aa qabto ma leh.
Adiga marka ninka mobilka uu ku keenay muxuu ahaa?
Mobeelka ii keenaa, beel jeebka ugu jiray, ma weydiinin. Taleefonaa wadaa midhin keeyoo damca, macnaha keen camal oo idhahay aa fiiriye. Aniga marka taleefonkeyga ii dhaafaa dha, maxaa suwaalay oo yiri filatuur oo igu bilaabay. Aniga maxaa leeyahay marka taleefonkeyga igu qaaday oo sooma dhahay ilan taleefonkeen haddoo idhahay. Midkoo watay ima tusin, jeebkoo ku watay, taleefonna ima soo bixin, mudan guddoomiye.
Adiga marka maxaa ilaa mooto laga daba qaatay toddoba dhigood lagaa tegay in la dagaalay marka hore dagaal lagaa tegay toddoba?
Mudane guddoomiye, waxa yaraanteeda kusoo karo wixii qofkii waxay u taabtay inaan ka aarsado, macnaha cudurkaasaa qabaa. Ilaahay kuuma darnaaday, jirdilka ii geystaa ka xanuunsan, muwaadin Soomaalida xanuunsadaa, mudan guddoomiye. Marka maxaa sila intaan dhaawac hadda amniga hayaan hal mar haraanta ku dhufur, maxaa saa igu gashay inaan dhaha rabay. Xabadiyaa bilowdana saana macnaha wax kuu galeen.
Meeqana laga soo kulantay? Aqoon hore waa jirtaa astaqaan.
Wallaahi bilaahi tallaahi, alla kacabsi misale sadhacis weligii ma arkin.
Ninkan odaga Ethiopia adiga ma istaqaanin?
Suuqa dadka dhan ma aqaanaa, laamaha amniga oo dhan waa wada aqaanaa, hase keligiis ma aqaana. Qofka hadduu u dacwoodana waa sargaalka meesha taliya Etoobiya, sargaalka meesha taliya u dacwoodmo Etoobiya maan is arkin.